Kaadideeda cabaani gacanta ku shubtay kaadideeda. Korkayga haddaa aragto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaal.
Markii ugu dambaysay waxaa lagu ogaa diiwaanka ciidanka iyo la howlgelidiisa, laakiin maalmo aan la helin araggooda iyo codkooda waxay si caadiya isaga soo laabteen fadhiyadooda iyo Muqdisho. Ciidana war uma hayn ilaa laga dhex arko waraysiya ay kooxda argagixisada ahi ku baahisay internetka oo ay afartaba ka soo muuqdeen. Waxay isaga hadaaqeen si lamida kuwa ay kooxda ku qancisay ishalaagidda. Nasiib wanaag maanta ayaa laga xisaabinayaa isrogrogidoodii. Farxaan Bishaar Salaad, Maxamed Cabdi Xuseen, Yuusuf Cismaan Cabdiraxmaan iyo Cabdinuur Cabdi Xuseen. Farxaan Bishaar Salaad waxaa la waayay raadkiisa kadib dagaal ay ciidamada milatariga la galeen khawaariijta. Waxa uu lahaa heegan iyo xakamaynta afka hore ee difaac ay ka deganaayeen mid ka mid a fadhiyada ciidan ee Galgaduud. 60 cisho uu maqnaa kadib shaqadiisa ayuu isaga soo laabtay ilaa mar dambe la arkay isaga oo ka soo muuqday kaamirada argagixisada kana beri noqonayo dowladda iyo guutadii uu ka tirsanaa ee Cumar bin Khadaab.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeenna maanta waxaan uga bogan doonaa hadduu Eebbe idmo wararka ugu doorkaroon geeska bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad janaalka subscribe saarto, haddii aad nala sii joogtay inaa muuqaalka noo la garayso si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagalno barnaamijkeena, isla socod wanaagsan.
Kaadideeda cabaani gacanta ku shubtay kaadideeda. Korkayga haddaa aragto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaal.
Markii ugu dambaysay waxaa lagu ogaa diiwaanka ciidanka iyo la howlgelidiisa, laakiin maalmo aan la helin araggooda iyo codkooda waxay si caadiya isaga soo laabteen fadhiyadooda iyo Muqdisho. Ciidana war uma hayn ilaa laga dhex arko waraysiya ay kooxda argagixisada ahi ku baahisay internetka oo ay afartaba ka soo muuqdeen. Waxay isaga hadaaqeen si lamida kuwa ay kooxda ku qancisay ishalaagidda. Nasiib wanaag maanta ayaa laga xisaabinayaa isrogrogidoodii. Farxaan Bishaar Salaad, Maxamed Cabdi Xuseen, Yuusuf Cismaan Cabdiraxmaan iyo Cabdinuur Cabdi Xuseen. Farxaan Bishaar Salaad waxaa la waayay raadkiisa kadib dagaal ay ciidamada milatariga la galeen khawaariijta. Waxa uu lahaa heegan iyo xakamaynta afka hore ee difaac ay ka deganaayeen mid ka mid a fadhiyada ciidan ee Galgaduud. 60 cisho uu maqnaa kadib shaqadiisa ayuu isaga soo laabtay ilaa mar dambe la arkay isaga oo ka soo muuqday kaamirada argagixisada kana beri noqonayo dowladda iyo guutadii uu ka tirsanaa ee Cumar bin Khadaab.
Waxaa warbixinta ciidanka gaadiidka iyo hubka iyo habka difaaca ciidanka ay ugu jireen siiyey cadowga eedeysana Farxaan, waxaana taleefankiisa ka helnay xiriiro uu la sameeyey horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Markii uu dagaalka bilowdayna eedeysanaha ma uusan dagaalamin ee isagoo qorigiisa iyo booshkiisa wato ayuu banneeyey difaacii ciidanka. Eedeysanaha wuxuu si toosa xiriir ula sameeyey horjoogaha qaybta qaraxyada ee Al-Shabaab, kaasoo taleefankiisa laga helay. Sidoo kale xubno ka tirsan cadowga ayuu xiriiro la sameeyey, taleefankiisaan laga helay, maxkamaddana hadda la wadaagi doonaa. Maalinta dagaalka Coos Weyne, saacado ka hor dagaalka intuusan dhicin ayay xiriiradaasi u badan yihiin eedeysanaha. Sidoo kale meeshaana waxaa ku cad wakhtiyada ay iswaceen, taariikhaha iyo saacadda iyo wax walbaa ku cad oo xubnaha aan sheegayno argixisada ka tirsan iyo eedeysane Farxaan. Saacadda weliba waxaa ku jirto dagaalka uu dhacaya Coos Weyne ayaa ku jirto. Maxaa caddeynaya in Coos Weyne xogteeda uu gudbiyey? Waa kana xiriirkii haynaaba taleefonka uu la sameynayo eedeysanaha. In Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay maxaa caddeynayo? Xiriiradii taleefonkiisaaba haynaaba, waa kana.
Maxamed Cabdi Xuseen iyo Yuusuf Cismaan Cabdiraxmaan waxay ka disheen qorayga khawaariij loo dhiibay kadib balwadda ay isku dagaaleen. Sidaasi ayaana sabab u ahayd in mar kale ay gacmaha ciidamada maciin bidaan. Labadaba waxay sheegeen in booliiska iyo nabad sugidda ay ka goosteen.
Arrinta qoriga waxaan rabaa maxkamadda inaan u sharaxo. Qorigan waxaa watay Xuseen Burgaan, nin lagu magacaabo oo horjoogo ka tirsan argixisada ah. Horjoogahan wuxuu haystay ama horjoogo uu ka ahaa tuulada ay joogaan eedeysanayaasha, labada eedeysane ee eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad ah, Maxamed Soomaali iyo Waxarta ninka lagu naaneyso. Eedeysane Xuseen Burgaan wuxuu leeyahay balwad, labada eedeysanna waxay lahaayeen balwad. Waxay ku wada kulmi jireen hal guri ayay balwaddaas ku wada isticmaali jireen. Iskhilaaf ay iskhilaafeen awgeed ayaa waxaa sababtay in ninka lagu yidhaahdo Maxamed Soomaali uu misaar ku dhuftay Xuseen Burgaan. Kadibna labadaba waa kala carreen, laba jihe u kala carreen, isma raacin, hal dhinac uma raacin. Waxarta markuu arkay ninkii horjoogaha in wax lagu dhuftay, goonidiisa u cararay. Maxamed Soomaalina qorigiioo dafay Dhinacan Bara uu soo aaday.
Taliyeed, eedaas mana gelin aniga, Shabaabna shaqa kuma lihi, raadna kuma lihi.
Aye.
Waana la dagaashanay weliba hubka anigo og aan hubna ka soo qaataan soo dilay. Halkaanaana ka baxay, Baar Dheeraa tagnay. Baar Dheeraa markaa tagnay, Macawiisleeyaa la qoraa la yiri, macawiisleydiiya sidii ku tagnay. Xeradii waa burburtay.
Eh.
Xeradii waa burburtay. Annaga marka dhowr qofoodaa aheene waa iska tagnay.
Mhm.
Tigidaan raadsanay, tigidkii markaan goosanayna marka waa nagala jajeexay. Marka nagala jajeexay aan xabadna futada nagala geshay.
Mhm.
Duurkaana ku cararna, nafteena la cararnay.
Mhm.
Meel u cararna garaweyne, xaggana nagala soo xirin, inta nagala soo xirin.
Ehe.
Ehelkii baa wacnay, bal waa la fiiraha la yiri, niyow bal u kaadiya, waan iila fiirinaya.
Mhm.
Haddii aan naftiina annaga badbaadi karnay, haddii kale waa nii fiirinaynaa. Sidii aan ku tagnay oo waa nala soo wacay. Waxaana la yidhi marka dambeyse odayaasheenna nala soo waceen. Marka waxay yidheen mootooyin soo kareysta.
Mhm.
Mootooyinka markaa kareysanay oo Jilib tagnay. Jilibtii markaa tagnay, niman indhe xiranaa u tagnay oo ayaga dhan wada qami ah oo nin walbana maqas intaas jeedo wato oo intaas qoorta naga saaray.
Mhm. Mhm.
Waxa alla waxaan nii weydino, aan nii waraysano oo aan nii weydino inaan noo sheegtiin aan rabnaa, waxaan inta naga maleexaysiin qoortaan niiga jaran, haddii kale wareysigaas inaa fulisiina ilaa waa ku qasbantihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Annaga marka garaweyne marka waxaa dhahan nafteenna marka daba saas xaaladda ay tagtay, wareysiga naga qaadeen. Wareysiga markay naga qaadeen waxay yidheen halkaanu ma ii sheeg dowladda ma ka mid aheedeen? Dowladda waa ka mid aheen, laakiin waa nagala ruqsiyey, ma garatay? Marka sida iyadoo saas ay u tahay baa waxaa nala yidhi videoga markii nagala duubay oo waa ku qasbannahay halkaas maqaska marka nagala nafteenna badbaadsanay, dadkeenna waana badbaadi waaya. Ayagana markay video naga duubteenna waana fasaxeen, ehelkeenna gacanta naga saareen, ay yidheen orda miigiina aada, dadkiina raaca.
Mhm.
Dadkeenna yaa raacnay. Saan u joognay oo magaalada nin walba xaafadiisa oo aado, baadiyaha xoolaha meeshay ku leeyahay. Sidii saan u joogna aniga baabuur adeerkay leeyahay oo taxi ah oo wuxuu yidhi ciyaalka bal meelahan shabaabkan iyo ha dhexgeline, baabuurkan oo mulgaadka ah ku shaqayso.
Mhm.
Baabuurkiisa ugu shaqaysahay nin oo nimankii ka mid ahaa ii sheeg oo qoorta maqaska naga saaray aan aragnay. Marka wuxuu yidhi murtidiinta oo soo goosatay falkooda saan wax ansaxan maahan. Annaga marka ciil dartiisa marka waxaa dhahna marka dambeysa saanba haddii arrinta ay isku beddeshay inaan ninka meyd ahaan aga tagno, qor iyo booshna ka soo qaadan, aniga wiil kale isla socon, Yuusuf Ismaan la yidhaahdo.
Aa Yusuf.
Waa kana waa fadhiyaa. Marka sidii aan kusoo dhammaanay arrinta, ninkii waa u dhammeynay, qor iyo booshka waa ka qaadnay. 3 mey 3 maalina waddo ku lugeynayn. Kaadadeeda cabaani gacanta ku shubtay, kaadadeeda korkeyga haddaa aragto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaal. Sidiisaa u ahayd baadiyihii duurkaan gallay keligey, ani asaga waa kala dhunnay. Markaa kala dhunnay, ehelkii waxaa wacday marka ii sheeg oo qaraabad ahaa, wax taleefon maan waday, taleefanadii meesha aga cararnay, kabala'aanaa cararnay. Kabala'aan markaa cararnay waxaa wacday rag Baraawa joogo askar eh.
Mhm.
Waxaa dhahna annaga arrinta saas noocaas noocaas arrintiina waa la soconaaye, intay joogtiin hadda? Anigi ninka odagaa waa kala dhunnay, Yuusuf waa kala dhunnay, aniga keligee duur ku jiraa iri, nimankiina waa raadinayaa. 3 habeen afkeyga wax maanan saarin, kaadideeda gacanta ku shubtay oo Ilaahay u ogyahay.
Maxaa ka doonta Jilib adiga?
Dantaana i baday.
Jilib maxay u aadda adiga?
Jilib waddadii aan ka soo baxayay waddadii soo martay ee Jilib aniga danteeda uma soo aaday. Waddadii aan soo marayno mootooyinkii waddadii yaaba kusoo dhacnaba anaga. Isla markii odayaasha gacanta markii nuu qabtay waxay yidhiin Ciddii aan ugu geeyey.
Ciddaadaa kuu geysay? Reerkaaga intuu tagtay?
Shabaab waxay yidheen anagoona ka duubin cod meelna uma wadaysiin yidhi, waa dhaqaaqi waay.
Adiga qaybtee ka tirsaneed?
Yaa booliska.
Intee ka shaqaynaysa?
Booliska qaybta guud, qaybta markii hore qaybta guud ka tirsanaa.
Qaybta guud ee gobolka Banaadir ah.
Ma aniga waa layga ruqsay booliska markaa inta ka tegayaa. Ma shaqaynaya aniga, ruqsa ah aniga.
Intee ka howlgeli jirtay markaa booliiska ahayd?
Booliska markaa ahaa qaybta guud ka howlgeli jiray oo
Qaybtee ahayd, saldhigee?
Qaybtan oo ii sheeg
Maya, intee ka howlgeli jirtay qaybta guud? Soo gobolka dhan maaha?
Gobolka waa yacni ii sheeg meeshan oo ii sheeg Xarunta.
Intee ka shaqayn jirtay qaybtee saldhigee? Xarunta. Xarunta qaybta guud laftigeeda ka shaqayn jirtay. Taliska ka shaqayn jirtay.
Taliskeeda. Marka nafteyda inaan badbaadsado dantay ugu kaliftay. Shabaab raadna kuma lihi, dhibaataa u soo geystay.
Horta Al-Shabaab soo dhex maristiisa iyo damaanadda nagala damaanta waxaa nugu qasabtay dan meesha tiili.
Danti ka bilow.
Danta waxay ahaaday Baardheere Alboro leeyahay.
Baardheere.
Elboro le oo laga soo baxo oo Muqdisho looga soo degi karo, oo qofka ciidanimada markaas adiga meesha tiili macawislinimada meesha tiili haddii kugu cuslaato oo diyaaradda ka soo raaci kartaa tiili. Meesha elboorka ayada ee tikidhida waa nagala jarjaray, tikidhida waa nagala jaray. Askaraan maaragtay isaga ah elboorka naga soo celisay. Midda labaad, magaalada anaga deegaan kuma nihin Baardheer. Ciidanimadaas oo in Bu'aal qabashadeeda maaragtay sheeg oo meesha u tagna moogi deegaan kuma nihin. Dhulka amar la'aan ma iska soo mari karta adoo xiriir aana sameyn. Baardheere ilaa iyo Muqdisho dhulka daalada waa taqaanaa wixii ku jiro. Waxaa sameynay eheladeena anaga ka soo jeednay iyo nabadoonadeena la xiriir. Nabadoonadii anagoo maaragtay sheeg ayaga maaragtay sheeg ka sugeyno jawaabo. Jawaabta ayaga ee noo hayena waxay noqotay damaanada adiga nahnay mootooyin aan niila soo diri, Saakow soo mara, Saakow imaada. Saakow waa imaana, Jilib waa noola gudbiyey. Jilib markaa tagnane waalidka na damiintay ayadoo aan nagula wareejina, waxaa nagula qasbay in video aad duubno. Horta waalidkiina markaasaa nagula wareejina lalahay. Nabadoonadan waxaa lalahay shaqada annaga aan ka rabno markay noo sameeyaan aan nagu wareejinaynaa. Videoga markaa duubnane waalidkeena nagula wareejiyey. Ninka meesha deegaan ku ah deegaankiisa galo, ninka Muqdisho degan Muqdishadiisa aado. Saddex ka mid ah annaga Muqdisho yimideen.
Meeqa ahaydeen guud ahaan?
Sideedaa ahayd. Saddex ka mid ah Muqdisho imaadeen.
Taariikhda ma xasuustaa ka baxdeen xagga?
Haa, bishi lixaad ahayd bilaaweeda.
Ee sanadkana?
May, 23-da.
Maalinta ma xasuustaa?
Maalintii ah maalintaas ma magaceeda ah?
Ma maalin taariikhda ahayd.
Bishii waxay maraysaa Bishii lixaad afarteeda saddexdeeda meelahaas eedaada.
Bishii lixaad? Adi marka intee ka tirsanayd ciidanka, intee ka howlgeli jirtay markaagi hore?
Hay'adda nabad sugiddaa ka tirsanahay.
Intee ka shaqey jirtay, qaybtee ka shaqey jirtay?
Qaybta ilaalada shacabka.
Naaneystaada maxaa la yidhaha adiga magaca?
Waxaraa la lahaa Naaneysteeda.
Waxar.
Marka waalidiinteena lagula wareejiyey oo deegaankeena anaga u dhalanay, baadiyihiisa iyo magaaladiisa labada meel anaga waa iska tegi jirnay, ayadoo aana ururna aan ka tirsanayn oo dad damaanad laga yahay aanan korna lagala socdo. Raggii fiidiyooda naga duuba rag ka mid ah, mid ka mid ah aa magaalada meesha deegaanka xaranka aa isku qaban.
Reer xaramka maanta adiga?
Haa, shee xaramka ah.
Xaramkaa kasoo jeedaa?
Aa kasoo jeedaa, meeshaa ku dhashay. Ninkaan shabaabka oo hadda qorigaa ka soo qaadan, qoriga hadda inta la keenay in kale ma sheegi kari hadda kulle godka Jilcoo yili.
Qor ma weytay marka imaanayseen?
Haa, baraaba anaga laba afle markaa isku soo dhiibeynay oo doonta nagula soo qaaday, ninkaa lagu soo qaadaya annagaa soo lugeynayo, qorigaa kasoo dilan nin oo shabaab ah.
Intee ladinla keenay qoriga?
Qoriga waxaa la keenay godka Jilcoo yaalaa iyo booshkiis. Anaga nimankaas dee xiriir nagala dhexey, aabbaheeyo 70 jir ee maaragtay xabsi ma gelin leheen oo 2 bilood ma u xirnaadeen. Qorigana waa laga guti, ninka dhibkiisana waa laga gudi.
Cabdinuur Cabdi Xuseen isnama diidana in kaamirada argagixisada uu hortegay, waxa uuna kala siman yahay duruufta xanibaadda xagga socdaalka Maxamed iyo Yuusuf, waana sababtaas la midoobidda khawaarijta iyo u dhigista hadalka sida ay rabeen. Milatariga ayuu ka tirsanaa ilaa 2010-kii.
Marka ehelkeena waxay yidhaheen naga warsuga, annaga ayaa akhbaar idiin soo siiheyno, idiin badbaadi doona hadduu Ilaahay idmo, qalbigiina khayr u sheega. Marka sidaas darteed ehelkii waa nagu soo celiyeen, mootooyinay noo soo direen, waxay yidhaahdeen soo dhaqaaqa. Marka waan dhaqaaqnay, Saakow meel yidhaah nala geeyey. Nimankii in ehelkeen toos ah ugu tegayna umalaynaya ma aysan noqon, nimankii oo Al-Shabaab ahaa gacanta nagu dhigay. Marka meesha waraysi iyo noogala qaaday, haddana waa nala waday waraysi weliba qasab ah waa nala waday. Haddana Jilib ayaa nala geeyey, ehelkeeni waa noo yimiday. Nimanka maxaa ugu dhagantihiin nasiihaa la yidhi. Marka waxay yidhaheen nimankan annaga danta aan leenahay markaa ka gaarna kadib baa idiin siinayna. Marka video aa nagala duubay meeshaas, videogu ahaa hordhac 4 maalmood wixii aad dhihi lahayn in nala baro oo si qasab ah, ereygan intana ugama leexi kartid, intana ugama leexi kartid, lianna naftaada ku dul xiran. Annaga nafteenna aan door bidnay, nafteenaan badbaadinay, waan ku qasbanaanay nafteena inaan badbaadsanno. Videoguna waa u duubnay. Sidaas darteed waa nala fasaxay.
Baadiyaha ehelkeena nagula wareejiyey. Ehelkeena aniga haddii aan ka soo tagay nin la arkay sibuu ku yimid. Aniga 2 bilooda baadiyaha jooga, aabbahay xanuunsan Xamar u soo diray oo geel aan u raacayo oon u ilaalinayay. Kadib aniga shaqa waxaa ka helay meel Bu'aale nin joogo oo shacab ah aan baalla baldoos u waday. Tuulo la yidhaaha Dhibac Garoon, gobolka Jubbada Dhexe, geeska dhammaadka ah xuduudka Kenya, 12 kilomitir u jirto. Meeshaasaan tegey, bahashaasaa aan ku shaqaysanayay oo ilmahayga biil meeshaas uga raadsanayay. Kadib haddana waxaa cuslaystay, haddana adoo socota hadday ku arkaan nimankan, waxaa waaye shalay Ilaahay kaa badbaadiyey, haddana waxay ku leeyihiin weji kale kugula dhaqmi karaan. Waan baxay, Dhoobleyaa tegay, diyaarada ka soo raacay, garoonka Muqdishoan ku soo degay. Ciddeediyaa imid, ilmahaygaa dhex imaaday. Kadib meelaha la xiriiray, nabadoona la xiriiray, war aniniyahow barnaamijkaasaa iga dhacay, mid aniga qasid ah oo aniga aan ku kalsoonay oo niyadeyda ay ku faraxsaneedena ma ahan, niyow dowladda ha lee geeyo. Kolley dadkii way iskayda wareejiyeen, saraakiilaa la soo xiriiray, nimiyahow ninka dembigaas ka dhacay oo sheeg sidaas noqday aan ahay, waxaa rabaa dowladda sharafta leh in loogu wareejiyo amba cafis say rabtaa iga yeelato. Sidaas darteeda waa is soo dhiibay godka Jilicoona lugahiga ku imaaday, cidna ima soo xirin.
Adiga deegaankaaga intee waay?
Deegaankayga Xaramka waay.
Raggaan misla socoteen markiiba loo baxay?
Haa, dadkan waa isla socon, haa, 8 qofooda qayb ka ahay, haa.
Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in kooxdan ay ku adkayso xukunka si meesha looga saaro marmarsiyada ay ku hor fadhiisteen kaamirooyinka khawaariijta.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan khawaarijta caadi ay ula shaqaynayeen, wada shaqaynay la lahaayeen. Waxaan soo bandhignay caddeymihii taleefanadooda laga helay iyo xiriiradii ay la sameeyeen. Mudan guddoomiye, maalmahan dambe laamaha amniga waxay ku howlan yihiin in ay dabagal ku sameeyaan ciidamada shakhsiyaadka ka tirsan, sababtoo argixisada ayaa waxaa laga ogaaday, xog laga helaa, waxaa laga ogaaday in saraakiil iyo ciidan ay la shaqeeyaan oo ku dhex jiro laamaha amniga. Sidaas awgeed laamihii amniga dabagal ayaa lagu sameeyey, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado. Qaar waa kuwaana maxkamadda maanta hor keennay, qaar horeyaan u hor keennay oo waa la xukumay, qaar kale baarisaa noogu socoto waana hor keeni doonaa, kuwo kalene dabagal ayaa noogu socdo, waa la soo qaban doonaa. Mar alla markii gacanta lagu soo dhigana maxkamadda ayaan hor keeni doonaa, ayadoo aan wax asxaana loo samaynayno, cadaaladda la marsiinayo, sababtoo khayaano qaran ay sameeyeen. Khayaano qaranna waa dembi aad u culus waayo. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan faldembiyeedka wuxuu ugu cad yahay si kaliir ugu cad yahay, sababtoo ah maxkamadda horteeda ayay ka qirteen in ay shabaabka aadeen, muuqaallo ay ka soo duubeen, muuqaaladiina maxkamadda ayaa hor keennay, dhaqdhaqaaqyadii teleefonkoodiina maxkamadda ayaa hor keennay. Si waadax ayuu ugu cad yahay. Eedeysanayaashii ay isku tiimka ahaayeen, sideedanna iskala tirsanaayeen, maxkamadda aan hore u keenayne way caddeeyeen in shabaabka caadi ay xiriiro la sameeyeen, la soo dhoweeyey. Mid ka mid ah eedeysanaha saddexaad ah oo Waraaba lagu naaneyso waa ninka ugu shaqaynaya baalaha Al-Shabaab ee godadka u qodayo, waa difaacyada waraha oo biyaha ay ka dhaansadaan oo ugu keydsadaan ninkii u qodayo ahaa markii cadowga inta uu la joogay. Kadibna si nadiifa isagoo Xamar ku joogo xogo u gudbinaya ayay xogihii uu ka soo daayay, saas darteeda loo soo qarxiyey oo videogiisa loo soo dhigay baraha bulshada. Laamaha amnigana sidaasay gacanta ugu dhigeen. Mudane guddoomiye, dhammaan eedeysanayaashan eeddii aan ku soo eedeennay waxaan u caddeennay sida dayaxii oo kale. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka si aan u kala saarno ciidanka iyo dhagarqabayqabayaasha ku dhex jiro oo xabad tina cujiin dhex gasha camal looga soo siibo. Waxaan codsanayaa in eedeysanayaashan ay faldembiyeedkan horta ku hesho maxkamadda, bacdamaa aan caddaymo iyo marag muujinno iyo dembi muujinnoba aan maxkamadda hor keennay. Lambar labo, waxaan maxkamadda ka codsanayaa si tusaale ay ugu noqdaan dhagarqabayaasha kale ee weli aan ku raad joogno, si eedeysanayaashan tusaale ay ugu noqdaan ciqaabta la marsiin doono. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in dhammaan qodobada aan ku soo eedeynay eedeysanayaashan maxkamadda ay ku qaaddo ciqaabta ugu adag ay dhigayaanna qodobadaas ay ku xukunto eedeysanayaashan. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Maxkamadda oo wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Fadhigu waa noo xiran yahay.